Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii fanka iyo fannaanka. Barnaamijkeenna fanka iyo fannaanka waxaynu ku eegi doonnaa toddobaadkan taxanaha taariikhda faneed iyo noloshii fannaanka Saciid Mire Xaydar. Fannaanka Saciid Mire Xaydar wuxuu ku dhashay sannadkii 1951-kii magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Fannaanku wuxuu ka dhashay qoys diinta eebiciseeya, waana mu'alif heesaa ah oo inta badan haddana korka ka xafidsan Qur'aanka Kariimka oo ku soo barbaaray yaraantiisii. Kadibna wuxuu muddo dheer ku soo jiray fanka. Waxaan wax ka weydiiyey hobalka goortii uu fanka ku biiray, wuxuuna yidhi:
Boodhariyow, waad mahadsan tahay. Haddaad i weydiisay fanka markaan ku biiray, waxay ahayd 71-kii. Waxaana ku jiray mawjadaha fanka muddo ah 6 sannadood, anoo ka baxay 78-kii bilowgiisii.
Fanaanka Siciid Mire Xaydar wuxuu sheegay in sannadkii 1971-kii uu ku soo biiray bahda fanka. Waxaan weydiiyey markaasi heestii ugu horreysay hobalka uu ku luqeeyo ee uu masraxa isla soo taagay.
Heesta haddaad i weydiisay waan xasuustaa, inkastoo aan aad u da'yaray oo aan ahay wiil yar oo 19 jir aan ahay. Waxaa la odhan jiray Ishaaro. Heestaas waxaan ku galay heesihii hirgalay ee waagaas socon jiray, barnaamij laga wadi jiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka, taasoo aad ka garanaysa heesta hadda marka la saaro ay tahay tii laga qabtay habeenkii tartanka aan ku jiray tiyaatarka, oo sacabkii iyo sawaxankii dadweynuhu dhammaan ay ku jiraan, iyo weriyihii barnaamijka qadami jiray oo qadimi jiray Axmed Al Askar, oo aan filaya inay dad badani garanayaan, weriye weyna codkiisa uu ku jiro.
Siciid Mire Xaydar, adigoo mahadsan, heesta Ishaaro ma mid dhab ah oo adiga kugu dhacday miya, mise waa mid markaa laiska alifay?
Uwaas, xaqiiqo weeye, waxaana weeye markhaati badan ayay leedahay, waayo waagaas waxaan ku noolaay degmo ka mida degmooyinka waddanka Soomaaliya. Degmo kasta intii deganayna waa istaqaanaa. Degmadaas dadkii deganaa oo dhan ayaa markhaati ka ah, waayo hadda in badan ayaa ka nool oo dunida ama waddanka meel kasta ku faafsan. Jacaylkaasna iyagaa markhaati ka ahaaba.
Waa hagaagee, balma hadda aynu qadar idinka maqashiino heestaasi Ishaaro ee hobolka Saciid Mire Xaydar oo habeenkaasi tartanka heesaha hirgalay kaga qayb galay iyo sidii habeenkaasi ay wax u dhaceen.
Siciid Mire Xaydar. Siciid Mire ma ay ahaa markii ugu horraysay oo barnaamijkaiga kan uu ka soo qayb galo, ha yeeshee caawana mar kaleeto ayuu ka soo qayb galay oo kaalinta tartanka uu noogu jira. Codkiisa buuxa ee baahsan isaga ayaa idinku soo gaadhsiin doona, waxaana uu caawa ka heesayaa hees la yidhaahdo Ishaaro. Heeskaa la yidhaahdo Ishaaro, Siciid isaga ayaa tiriyey erayada iyo jiibka iyo habka uu dhacayo. Waxaan eegnaaba waa heeskii Ishaaro oo inoo ku luuqeeyo Siciid Mire Xaydar.
Jacayl bay afduubo ummadayga socde, abar laga hayaamay, segta igu adkeeye. Jacayl bay afduubo ummadayga socde, abar laga hayaamay, segta igu adkeeye. Isla gacan isiiyo Adnika la fogaano ugaadhiyo dugaagetaan isla baadiyoone. Islangacan esiyo adnika la fogaano ugaadhiyo dugaagetaan isla baadiyoone. Adnataan ishaartay haweenkaaba ka egeetay dhibtanigu adkaatay adinahay.